Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo sulbad noo maqlaysiin ee kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah degmada Cabdicasiis, xaafadda Mirnaayo oo xaalkeedu aad u cakiran yahay. Mahad Maxamed Salaad iyo Macalin Mahad oo go'aan ku gaara inay weerar culus ku ekeeyaan guriga oo ku sugan yahay Odowaa Yuusuf Raage, oona yaallo hubkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Odowaa Yuusuf Raage oo bannaanka difaaciisa soo dhigta, sheegana inaysan marnaba suurtagal ahayn gurigiisa inay soo galaan. Shariif Sheekh Axmed oo ku laabanaya furime hore ee dagaalka ee xaafadda Mirnaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo go'aan cad ku qaatay inay hubka dhigis ku sameeyaan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xogta iyo xuuraanka la helay hubkii ugu badnaa ee yaalla xaafadda Mirnaayo, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo go'aan kama dambaysa oo waaran maxkamad la'aana ku doonaysa inay dhammaan la soo baxdo hubkaas. Saraakiisha ugu sarraysa dalka oo isku khilaafay habka loo gelayo dagaalka Mirnaayo iyo sida loola soo wareegayo hubka halkaas u yaalla Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal. Sidoo kale waxaad maqli doontiin xubnaha mucaaradka oo mar kale isqaybinaya, doonayana inay ku laabtaan xaafadaha kala duwan ee gobolka Banaadir si halkaasi ay abaabul kale oo xiise dagaal ah ay uga bilaabaan, taasoo lagu wajahayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag. Fadlan codka dalka subscribe noo siiya, hore inoo dhaqaajiya oo ina gaarsiiya meel wanaagsan daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho mar kale waxa ay gashay xiisad colaad oo aad u culus, taasoo u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Guriga oo ka deganaya xaafadda Mirnaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, mar kale waxaa isku hareereeyey ciidamo xooggan oo ay kaxaynayaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Ujeedka ugu weyni iyo amarka madaxweynehay qabta ay wadaan waa in lasoo qabto dhammaan saraakiisha iyo askarta halkaasi ku jirta oo ay gacanta ku soo dhigaan, sidoo kalena dowladdu ay la wareegto hubka halkaasi u yaallo oo la sheeganayo hub aad u xooggan oo uu leeyahay hogaamiyaha mucaaradka Shariif Sheekh Axmed, oo dagaal culus ay halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Shariif oo maalintii shalay hab waanwaana looga soo saaray xaafadaasi Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis ayaa mar kale muuqanaya inuu dib ugu laabanayo furimaha dagaalka. Waxa uu wacad ku maray saacadaha soo socda haddii Xasan Sheekh ciidamada iyo saraakiisha uu duldhigay gurigiisa uu ka qaadi waayey inaan marnaba lees hurayn, uuna dib ugu laaban doono xaafadaas, uuna halkaas dagaalka ka bilowda, mas-uuliyaddiisa iyo khasaaraha ka dhasha oo uu qaadi doono shakhsiyaddiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Shirar kala duwan oo xasaasi ah ayaa uga soconaya xubnaha mucaaradka magaalada Muqdisho. Sidoo kale saraakiisha dowladda iyo hoggaanka ugu sarreeya iyana waxaa shir uga soconaya Villa Soomaaliya. Dhammaantood go'aanadaasi waa kuwo lagu wajahaya dagaal culus iyo xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa mar kale martingelin doonta dagaalka ugu cuslaa ee noqon doona mid dhinac loo weecdo, kaasi oo dhex maraya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaal dhaqameed, ugaasiye indheer garadya ka soo jeeda gobolka Banaadir ayaa hore ugu guulaystay in Shariif Sheekh Axmed ay ka soo dejiyaan difaacii sare ee Mirnaayo, ayna u sheegaan inuu dib ugu laabto gurigiisa lambar 4. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya dib uguma laaban saldhigyadeeda, oo ilaa iyo markii Shariif uu ka soo baxa halkaas waxay adkeynayeen difaacyada. Waxay halkaasi geeyeen ciidamo hor leh oo ay guud ahaantood ku wajahayaan xiisadda halkaasi ka aloosan. Sida muuqatana hadda dagaalka culus wuxuu dhex marayaa markan Odowaa Yuusuf Raage oo la xaqiijiyey inuu gacanta ku hayo, gurigiisana lagu keediyey hubkii uu ku dagaalamaya Shariif Sheekh Axmed ee uu kaga soo horjeeday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo gebi ahaanba diiday in gurigiisa baaritaan lagu sameeyo lagana soo qaado hubka Sheekh Shariif. Waxaa arrintaasi si adag hadda dagaalka ugu dhexeeya Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo Odowaa Yuusuf Raage. Maxamed Nuur oo ah nin si weyn loogu yaqaano siyaasadda oo muddooyinka ugu dambeeyey kaga soo horjeeday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada Muqdisho waa mid colaadeed, waa mid mar kale u muuqata in laysku fara saarayo, waana mid mar kale la dareemaya in burbur kale iyo xiisad kale ka soo socoto. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxa ay sababeen dhimasho, dhaawac, burbur iyo dhibaato weyn oo soo gaartay caasimadda. Sida muuqata Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu weli waxay ku adkaysanayaan dagaalka ay ku wajahayaan xubnaha siyaasiyiinta. Shirkii ugu dambeeyey oo ay galeen waxay ka soo saareen saddex qodob. Qodobka koowaad waa in dhammaan hubka dhigis lagu sameeyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan gobolka Banaadir, kuwaas oo looga hortegayo inay wax abaabula.
Ay ka sameeyaan gudaha caasimadda, loogana gaashaamanaya inay u suurta gasho inay dowladda federaalka ay Soomaaliya kaga itaal roonadaan gacan ku haynta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Midda labaad, waxaa go'aan lagu gaaray dhammaan askari walba oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya askartooda ay caddaato inuu ka qayb galay dagaalka Sheekh Shariif iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kii Xasan Cali Kheyre dhex maray in laga qaado darajooyinka ciidanka lagana joojiyo mushaarka, taas oo keeni doonta culays ku yimaada dhinaca ciidanka, aakhirkana ku qasbanaan doonaan xubnaha mucaaradku inay raadsadaan cid aan ahayn saraakiisha dowladda iyo askarta dowladda, maadaama askartu marnaba aysan danaynayn in mushaaraadkooda laga joojiyo ayna ka hakiso dowladda federaalka ay Soomaaliya oo awood u leh. Xubnaha mucaaradka awood marnaba uma lahan inay dib uga soo celiyaan mushaaraadka dowladdu ay dhibicda saarto, iyaguna dhaqaalo badan ay ku siiyaan hadda askarta ka soo baxaysa dhinaca dowladda marnaba uma hayaan. Sidaas daraaddeed halkaas waxaa ka imaan doona culays adag oo soo wajahaya xubnaha mucaaradka ee ku aadan inay si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shax culub ula soo baxaysa, taas oo ku ekeynaysa guud ahaanba inaysan marnaba u suurtagelin helitaanka saraakiil iyo ciidamo farsamo yaqaana oo difaacaya xubnaha mucaaradka. Laakiin taas waxaad moodaa inaysan si weyn u shaqaynin oo saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Odowaa Yuusuf Raage ayaa si weyn uga qayb qaadanaya dagaalka, kuwaas oo difaacaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilligan sida muuqata waxay soo taraya aragtida kala duwan aad u kala fog ee ku saabsan habka loo geliyo guriga Mirnaayo, waxayna saraakiisha dowladdu ay ku kala qaybsameen xaaladda ka taagan Mirnaayo. Si adag ayaa loo dareemayaa culayska ka soo kordhaya guriga Sheekh Shariif, waxaana arrintaasi laga cabsi qabaa inay noqoto mid burbur ku yeelata, go'aan adagna ka beddesho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed marka uu ka soo baxay Mirnaayo wixii ka dambeeyey ma jira wax hadala oo ka sii daaya warbaahinta, waxaana uu ku jiraa kulamo xasaasi oo isdaba joog ah, kuwaas uu la leeyahay xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiin kala duwan iyo sidoo kale dowladaha beesha caalamka madaxda matalaysa iyo diblomaasiyiinta, kuwaas uu kala hadlaya xaaladda dalka, waxayna guud ahaantood ku bogaadiyeen inuu joojiyo dagaalka uusan mar kale dib ugu laaban furimaha. Laakiin xogta iyo xuraanka laga helayo guriga Sheekh Shariif ayaa noo xaqiijinaysa inuu mar kale qorsheynayo inuu dib ugu laabto furimaha dagaalka ee degmada Cabdicasiis ee xaafadda Mirnaayo, inkastoo taasi difaac adag ay ka dhigayso dowladda ayna ka shaqaynaysa sidii difaacyo adag loo samey lahaa, taasoo isturtaag ku samaynayso inuu mar kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed awood u yeesho inuu gudaha u galo xaafaddaas. Laakiin ciidamadiisii iyo dhammaan taageerayaashii isaga sida gaarka u taageeraya ayaa ku sugan xaafadda. Waxaa la dareemayaa in dhammaan xaafadaha degmadaasi Cabdicasiis lagala soo baxayo hub ay dadka shacabka ay gacanta u galay, ayna kula dagaalamayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. In muddaa in dad shacabi hub la soo baxaan, si cadna ay u sheegaan inay difaacayaan siyaasi ku sugan gobolka Banaadir, ayna ka soo horjeedaan dowladda xilligaasi dalka ka talinaysa, waa arrin ku cusub magaalada Muqdisho, waana mid oo wajahaya culayska ugu xoogganaa ee ku imaanaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqata, Xasan ayaa mar kale faraha la galay dagaal aan dhammaad lahayn, kaasoo dhex maraya isaga iyo xubnaha mucaaradka oo muddo dheer abaabul xooggan ka waday gudaha caasimadda, helaya mid qabiil iyo mid deegaan intaba. Inkastay u suurto gashay soo afjaridda dagaalka ay la galeen Xasan Cali Kheyre ee hoosta uga jiray Villa Soomaaliya degmada Howlwadaag, ayaa xilliga kan waxaa mar kale muuqanaysa wadaadka dagaalyahanka ah ee Shariif Sheekh Axmed inay culays badan kala kulmayso dowladda federaalka ee Soomaaliya siday kaga itaal roonaa lahayd ama ay kaga saari lahayd hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Sida muuqata, xaaladdu weji kale ayay yeelatay. Xubnaha mucaaradka xogta laga helaya mar kale ayay furimaha dagaalka ku laabanayaan, waxaana ay ku heshiiyeen in dhammaan xilligan kuwii hore u dagaalamay iyo kuwa aan dagaalaminba dib loogu laabto xaafadaha, difaacyo adag la samaysto. Waxay noqon doontaa furimo dhowr ah oo ku furma dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay badi doontaa tacadiga iyo dhibaatada xaaladda adag oy gelaysa caasimaddu oo u muuqata inay tahay midaan marnaba la mahdin doonin. Halkii sane ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay bilowga horeba, waxaa soconaya dagaallo culus oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Hore ayay gebi ahaanba u diideen inay aqbalaan Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale siyaasiyiinta go'aanka oo Xasan Sheekh ku doonayo in muddo hal sana ah uu iskiis usii maamulo dalka. Sida muuqatana taageero weyn ayay qayb ka mid a bulshada kaga helayaan, waana dadkii guryahooda ay baabi'isay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkii banaanbax ay taageero ka raadinayeen xubnaha siyaasiyiintu, hadda waxaa muuqata in lagu barataarayo dagaalka ay dowladda federaalka ay Soomaaliya ku wajahayaan, waxaana si weyn ugu taageeraysa laba qolo oo ka mid a bulshada. Waa dadkii laga baabi'iyo guryahooda oo iyagu mar kale doonaya inay dowladda siday uga aarguda karaan ay kaga aargutaan tillaabadii ay hore uga qaadeen hoygii ay muddo ku noolaayeen.
Taasina waxay u noqotay garab iyo gaashaan weyn xubnaha mucaaradku hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, waxayna u sahashay inay helaan askar xula, kuwaas oo ka howlgelaya goobaha ay dagaalka kula gelayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha inta badan iyo askarta ayaa la xaqiijiyey inay yihiin kuwii eheladooda iyo nafsadoodaba laga soo saaray guryihii ay muddo ku noolaayeen, laga iibiyey ganacsatada dhaqaalaha haysata, lagana dhisayo dabaqyada. Dabaqyadii laga dhisayey boosaskii dhowaan lagu wareejiyey ganacsatada ayaa mar kale wajahaya burburka ugu xoogganaa, waxayna u muuqdaan xubnaha mucaaradku inay si gaara u beegsanayaan xaafadahaas, iyagoo duqeyn xooggan ku sameeyey. Waxaana la xaqiijiyey guryo dhowr ah oo ka mid a kuwa ugu dambeeyey oo laga dhisay goobihii dadka laga kiciyey inay dhibaato weyni soo gaartay kadib markii ay halkaasi weerar ku qaaday xubnaha mucaaradka. Sida muuqata, waxaa ka bilowday xaafadahaasi mar kale iyana barakac xooggan oo dadkii ku dhiiraday inay hore u degaan ayaa markan isku dayaya inay gebi ahaanba ka baxaan. Xaaladda magaalada Muqdisho waa mid colaadeed, saraakiisha amniguna way ku kala qaybsameen howlgalka Mirnaayo. Odowaa Yuusuf Raaga difaaca ayuu adkaystay. Xaaladdu mar kale aad bay u cuslaanaysaa. Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku laaban doonaa xaafadda Mirnaayo iyo furimaha hore dagaalka, laakiin wuxuu la kulmi doonaa dagaal culus, kaasi oo gebi ahaan looga hor istaagi doono inuu ku golo xaafaddaasi, maadaama maalintii shal la tijaabiyey inuu tillaabo qaadayo haddii is-hortaaga lagu sameeyey iyo haddii kale. Waxaa laga soo saaray xaafadda Mirnaayo, laakiin xilliga uu maraya Shangaani ayaa guud ahaan is-hortaag lagu sameeyey, isagoo loo sheegay in la baarayo gaadiidkiisa iyo askarta oo wato, taasoo si weyn uga ahayd bahdil in lagu sameeyey nin soo maray madaxweynihii hore ee Soomaaliyana ahaa, haddana ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay waddada u istaagaan dhalinyaro hubaysan, kuwaas oo sheegaya inay baaritaan ku sameynayaan. Arrintaas waxaa si weyn uga dhiidhiyey odayaasha dhaqanka, qaar ka mid ah saraakiisha dowladda, hogaamiyaal kala duwan, waxayna ku tilmaameen ballanka baxyadii ugu weyneed ee dowladdu ay samayso. Waxay meesha ka saareen in dowladdu ay doonayso nabad, waxayna sidoo kale sheegeen in keliya dowladdu waxa hadda hurinayso ay tahay colaad ka qaraxda magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa wada shirar isdaba joog ah oo xasaasiya, kuwaasoo looga tashanaya xal u helidda xaaladda murugsan ee ka taagan gobolka Banaadir. Sheekh Shariif ayaa tan iyo markii uu ka soo baxay Mirnaayo wuxuu wadaa kulamo isdaba jooga uu la qaadanaya madaxda beesha caalamka iyo safiirada u jooga dalka Soomaaliya, waxayna ka wada hadlayaan sidii xal waara oo degdega loogu heli lahay dalka, ayna suurtagal u noqon lahayd in laga hor istaaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka u gaarka ee uu doonayo inuu isagu la gaar noqdo go'aanada dalka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo xaaladdo aad u cakiran iyo xiisad colaadeed oo ka taagan wixii ka soo kordha waxaad ku maqli doontiin halkani. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena Codka Dalka oo ina gaarsiiya meel wanaagsan. Daawadayaal, waana mahadsantihiin.